Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa qaadanaya Thalapathy Vijay filimkiisa lagu yeero Thalapathy 69 ayaa laga soo bandhigay sawir xilli uu xabsi ku jira. Ee sawirkan waxaa lala bandhigay Nandamuri Balakrishna ama NBK filimkii Bhagavanth Kesari markuu uu sameynaya. Waxaa jirta version ama qeyb xabsiga uu ku jiro. Waxaa laleeyahay marka dressingkii uu wata NBK iyo dabcan labiskan uu wata Vijay waa isku egyihiin, xabsiga ku wada jiraan. Sidoo kale tana NBK oo yar versionka laga dhigay, markii dambena nin duqa laga dhigay saan ka warqabna Bhagavanth Kesari, oo xabsiga intuu kasoo baxo gabadha yar uu Sreeleela barbaarinaya, kadibna uu tababar siinayo. Saa darteed waxaa leeyahay markaa sheekadii ahayd filimka Thalapathy 69 waa remake oo Bhagavanth Kesari in badan soo baxeyso. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la 100% oo remake toosa mahane, qayb ka mid a laga qaadanaa sheekada, qayb kalena asal ayaa laga dhigay. Laakiin hadda waxaa soo baxaysaa le director H Vinoth in sheekadii dabcan filimka Bhagavanth Kesari uu ku celinayo. Sidoo kale waa ka warqabnaa Thalapathy 69 Bobby Deol laadarka ee Varalaxmi Sarathkumar lagu soo daray, Priyamani ku jirto, gabdho fara badana ku jiraan, Pooja Hegde atrisha kuwaada ka tahay, Serabta ayaa ku jiro, Gautam Menon ku jiro, waa film laga buuxo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bhagavanth Kesari hadduu Vijay kusoo celinayo, asiga u taala. Baryahan remake inta badan lama soo dhaweeyo, laakiin waxbaan sugan doonaa. Kolley wixii la qaranayo way soo bixi doonaan. Haddana idinkana commentadiina ka dhiibta in Vijay sawirkaas xabsiga uu ku jiro NBK lasoo qaata, isagana maruu xabsi ku jira leeyahay, waa isku egyihiin. Marka haddii remake Vijay soo wada, asiga dabcan dhibaysaa. Dhinaca kale, Thalapathy 69 update kale ee ka jiran waxay tahay filimkan 16-ka October 2025 la daawan doonaa. Toddobaadka loo yaqaano Dussehra ama Festival Dussehra ayaa lagu beegay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Thalapathy 69 iyo Kantara iskuma dhacayaan. Kantara Chapter 1, Kantara waxaa la daawan doonaa 2da October la daawanaa, maalinta feestada Gandhi Jayanti oo dhalashada Gandhi ay ku beegan tahay. Filimkan waxaa le toddobaad ama 2 toddobaad kadib uu soo bixi doonaa ee 16-ka October, waana film pan India oo noqon doona real pan India. Vijay filimkiisa ugu horreeyo si toosa meel kasta looga daawan doono, gaar ahaan waqooyiga. Inta badan Vijay filimadiisa koonfura laga daawadaa, waqooyigana qolyaha multiplex way ka diideen heshiiska ee dabcan 8 toddobaad masrax inuu saaran, laakiin wuxuu noqonaa last movies ugu dambeeyay. Waxaa le marka 8 weeksna masraxa laga daawan doonaa. Hadalhayn iyo social media iyo meel kasta iyo promotion waalina waa loo sameyn doonaa si Vijay macsalaamo pan India dhab ah uu fan kaga baxo, sababta 2026 ka dambeeyo ninkan odagaa siyaasadda ayuu aadi doonaa. Daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan filino waxaan ujeedaa filimka Singham Again ayaa laga soo bandhigay taxliil ku aadan ma lagu khasaaray, ma lagu faa'iiday. Su-aashaas waa isweydiinayna, sababtoo 350 crore budget film gale, lifetimekiis 240, 245 crore ku istaaga, sidee average uu ku noqday? Marar badan arrinkaas waa ka hadalnay. Lacagta filimka lagu qarash galay lama fiiriyo, waxaa la eegaa lacagta distributors, qolyaha cajaladaha qiiman filimka ay ku iibsaan ayay ku xiran tahay. Balse shabakada Pinkvilla, yarka qoraaga dhalinyaro la shaqeeya lagu magacaabo Himesh Mankad ayaa qalinka u qaatay taxliiliye team Singham, maxaa lacag soo gale, maxaa ka baxay, maxay faa'iido heleen, si aan u wada fahano. Dabcan filimkan weyn under performer wuu noqday, film guuleysta ma ahan, film dabcan hit ma ahan, laakiin waa mashruuc guuleystay. Siduu ku noqday arrimahaasaan isla eegana. Decoding economics of waxaa la Singham Again, waxaa la taxliilinayaa ganacsiga filimka Singham Again gudaha Hindiya. Lifetimekiisa 240 crore ma dhaafi doono filimkan, ama 288 crore lacagta gross money ayuu keeni doonaa. Sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareynaya u badantay 9.25 milyan oo doolarka Mareykanka ama 79 crore. Worldwide gross marka Singham Again 376 crore ayuu ku istaagi doonaa. Lacagtaas markii loo fiiriyo distributor shareka kusoo aadeyso, waxay noqonaysaa, daawadayaal, 140 crore ee kusoo aadeyso. Markii loo fiiriyo 367 crore dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, 140 crore oo share ayaa laga helaa. Haddii la kala qaado, gudaha Hindiya shareka laga helaa waa 108 crore oo share ayaa laga helaa. Suuqada caalamkan waxaa laga helaa, saaxiib yaal, 32 crore oo share ah. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay tiimka filimkan inta aan masrax la saarin non theatrical revenue oo daqli waxay heleen gaaraya 200 crore ay ka heleen satellite-ka, digitalka iyo muusigada markii laisku daro. Overall budgetkana filimkan waa 300 iyo dabcan 50 crore ayaa gashay sida laga warqabo. Haddaba akhyaare, filimka Singham markii lasoo qaatay, 320 crore waa lacagta tooska ee ku baxday ee xayeysiinta lagu sameeyey, lacag tooska lagu qarash gareeyay waa iyo jilayaasha ay qaateen. 20 crore waxay ku baxday printiga iyo publicityga, cajaladaha la badiyay, xayeysiimaha loo sameeyey. Overall costiga marka 340 crore, 350 crore ayaa dabcan filimkan gashay. Ajay Devgan waxaa la sheegay filimkan lacag badan kuma qaada, maadaama producerada uu ka mid yahay, wuxuu sugaya faa'iidada in wax ka qaybsado. Filimkana tirada guud ee tigid u goosatay waxay noqonaysaa 1.2 crore, waa iska 12 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Wuxuu ka hooseynaa ama uu noqonaa taxanaha franchise-ka ee lagu magacaabo Cop Universe kan ugu daawashadira noqonaa, sababta eh Simmba waxaa daawadeen 19 milyan qofood ayaa tigid u goosteen. Singham Again waxaa tigid u goosteen, sida laga warqabo, 16 milyan, ku dhawaad 17 milyan. Singham kaleetan waxaa tigid u goosteen qeybta koowaad 15 milyan, ilaa 16 milyan qofood ayaa tigid u goosteen. Sooryavanshi 12 milyan, 13 milyan meelahaas. Haddaba aan soo qaadana marka taxliilka filimkan. Waxay noqonaysaa cost of productionka filimkan waxaa gashay 340 crore ee lagu qarash gareeyay. Non theatrical revenue, dakhliga filimkan laga helay oo aan shaleemada ahayn, waa 200 crore. Shareka gudaha Hindiya kusoo aaday oo tiyaatarka laga helay waa 108 crore kaga soo aaday lacagta guud uu soo xareeyay gudaha Hindiya. Suuqada caalamkan waxaa kaga soo aaday 32 crore. Total revenue wuxuu noqonaa marka waxaa laga jarayaa qarashka guud ee filimka gale iyo soo kale total revenue filimka marka la fiirsho waa 340 crore ee le, sababto ee net profit marka la fiirshana wuxuu ku imaanayaa in la kala jaro revenue guud ee filimkan 340 crore oo tiimka filimkan soo gashay iyo lacagta ee ku qarash galaya. Marka la kala jaro ayaa waxaa la joogaa break even. Marka filimkan waxaa le, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa film break even eh oo lacagtiisii soo celiy, macnaha 340 crore lagu qarash gareeyay, 340 crore dib looga helay, cid waxa loo raacda male, break even point jooga. Marka sidaas wuxuu ku noqday average to semi hit uu noqday. 340 crore gashay, 340 crore dib looga helay. Waa markii laisku daro theatrical revenue iyo non theatrical revenue, lacagta theatrka laga helay iyo midda dabcan markii laisku daro aan theatrka ahayn. 340 gashay, 340 laga helay, net profit maba jiro. Meeshaas waxay noqonaysaa marka waa isku jaangood, expense guud iyo revenue guuda isla eg. Haddii la kala jarana waxaa la joogaa break even, cid wax loo raacda male, khasaarana ma jirto, faa'iido ma jirto, laakiin film weyn oo wuxuu ah lacag laga filaya. Marka waxaan rajaynaya in aad u fahnay filimkan xisaabtaasa kusoo baxday. Marka 340 gashay, 340 dib looga helo, waa isku dhamaata. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiyey keeda. Xitaa filimada Telugu jimcadan ku cusbaa sida Zebra iyo Mechanic Rocky iyo kulli asaga hogaaminaya. Weliba maalinkii 23aad ayuu filimkan guda gale, welina si adag u gadmaya filimka lagu magacaaba Lucky Bhaskar. Lifetimekiisa waxay u badantay inuu gaari doono ilaa iyo 115 crore sidii lasoo daabacay. Hadda dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay si diiwaan gashan, daawadayaal, lacag gaarayso ilaa iyo, haddaan xogta saxda ku laabano TTB kasoo xigano, lacag gaarayso wuxuu soo xareeyay ilaa iyo gaarayso waa gudaha dhulweynaha. Dabcan waxaan ka hadlaynaa Telugu oo kaliya. Wuxuu kasoo xaray 35 crore lacagta nadiifka ayuu Lucky Bhaskar Telugu kasoo xareeyay. Dhinaca kalena marka la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan wuxuu marayaa lacag gaarayso 106 crore bar ayuu soo xareeyay filimka Lucky Bhaskar. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 51.95 crore ayay ka heleen overall. Marka horena 28 crore ay ku iibsadeen, lacagtooda dib intuu usoo celishaa 24 crore faa'iidii hadda ka heleen. Kani waa double blockbuster, saaxiibayaal. Maalinkiisii 23aadna lacagta worldwide gross uu soo xariyay 1 crore ayay gaaraysaa. Weliba filimada masraxa ku cusub waxaa le asaga ka saameyn badan sida hadda muuqato. Marka weekend saddex afaraad oo qurux badan u qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale haddii aan sii fiirino sheekooyin kale ee haatan jiraan, daawadayaal, waxaa qeybka soo qaadan karnaa dhinaca dabcan Salmaan Khaana sawirkan trending baraha bulshada ku sameynayay. Sawirkan saa ujeedin, Salmaan Khan aabihii Saliim Khaana mootadan saaran. Salmaan Khan wuxuu dhe waa mootadii ugu horeysay aabihii u iibsado dhe. Saliim Khan wuxuu aan jiray qoraal legendary laga dambeeyay Sholay iyo Zanjeer ee filmo badan uu qoray. Saa darteed marka mootadii ugu horeysay aabihiis uu gatay ayaa meel la dhigay. Ugu dambeyntiina dibaa loo soo baxshay. Saliim Khan oo nin oday waayela intuu mootada ku fadhiistay ayuu sawirka qaaday. Wuxuu dhahay marka Salmaan Khan waa dabcan mooto xasuus gaar noo leh, sababta wuxuu dhahay waa mootadii ugu horeysay oo aaba iibsado. Salmaan Khan wuxuu aad u jecel yahay mootooyinka iyo baabuurta iyo marka this one waxaa leeyahay marka classical bike waayo oo Saliim Khan uu iibsaday. Salmaan Khan baraha bulshada sawirkaas soo dhigay. Dhinaca kaleetana Salmaan Khan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimkiisa weyn ee Sikandar oo la daawan doono sidaan ka warqabno Ciidulfidriga 2025. Markuu projectigan dhameyna filimka Atlee uu sameynayo ayuu bilaabi doonaa bisha June ama May ee sanadka dambe hadduu Alla idmo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka akhyaari markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa dabcan directorka lagu magacaabo Shankar wuxuu leeyahay aadan kaga xumahay in dabcan reer Tamiil aysan tixgelinin. Sababta wuxuu dhahay filimkii Game Changer 10-ka Janaayo 2025 anaa doorta u dhahay feestada Pongal iyadoo cidna aysan ku dhawaaqin. Marka wuxuu leeyahay in Good Lucky ee Good Bad Ugly Ajit Kumar wada iyo filim kaloo dabcan hogaamiye uu ka Arun Vijay ee shaleemooyinka loo daabaco ama shaleemooyinka ugu badan la siinayo aadan kaga xumuule, waxayd in la tixgeliyo. Sababta wuxuu dhahay Game Changer ma ahan dhahay filim Telugu ah, waa filim wuxuu dhahay dabcan bilingual oo Tamiil iyo Telugu labada luqad aan ku sameynay, reer Tamiil ugu talagalnay. Marka wuxuu leeyahay reer Tamiil waxaan kaga baahnay garab istaag ee cariiri ma kaga baahnin, sababta Shankar iyo Ram Charan culeys waxaa ugu filan dhankaas iyo dabcan Telugu, maadaama NBK film uu wato iyo Venkatesh film uu wato tiyaatarada ku qabsan doonaa 10-ka Janaayo. Haddii Tamiilna ay laba film ku qasbadaan ama ku qabsadaan, waxay ka dhigan tahay marka shaleemooyinka aada ugu yaraanay taas. Marka Shankar wuxuu le waan ka xumahay reer Tamiil inay garab istaagaan dabcan ka dhawaad. Filimkan wuxuu dhawaa Tamiil, anigana Tamiila ahay, laakiin ku adkeyskan wuxuu le meele ka socota ma fahmi kara. Marka jaa hadduu Shankar cabaad sii bilaabay, filimkiisana waa ka warqabnaa, wuxuu la kulmi doono waa arki doonaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Amaran ayaa wuxuu garaacay Vijay filimkiisa GOAT dhanka markay noqoto barta Book My Show tigidka laga iibsado. Number one ayuu noqday sanadkan 2024 filimada ee Tamil Nadu la imaadeen kan dhanka tigidka lagu iibsha badanya. Waa ka warqabnaa Sivakarthikeyan 300 crore ee filimkiisa worldwide gross gaaray. Sidoo kaleetana darajadan waa markii ugu horreysay uu ku biiro. Hadalhaynta filimka ma dhammaanayso. Toddobaadka afraad wuxuu gudagala isagoo si flying colour ku socdo. Haddana sida shaaca laga qaada filimka GOAT barta Book My Show waxaa tigid ka iibsadeen 4,517,000 oo qofood ayaa Book My Show tigid ka iibsadeen. Waxaa laisdhahaa GOAT sanadkan filim gaari kara male. Hadda waxaaba garaacay filimka Amaran oo 4,528,000 oo qofood ay tigid ka iibsadeen. Sidaa darteed wuxuu noqon sanadkan 2024 filimada dabcan Tamil Nadu ee soo saareen kan tigidka ugu badan barta Book My Show laga iibsada Amaran ayaa noqday. Sivakarthikeyan marka hadda wuxuu bilaabay Vijay inuu garaaca sida muuqato dhanka iskoorada, marba haddii Book My Show recordka uu kala wareegay. Amaranna waa the most loved ee sanadkan sameeyaan Tamil Nadu lagu jecelyahay, ka badanna waa laga filan doonaa marba haddii GOAT uu garaacay, mar kale uu sii gudmida filimkan. Xataa anagoo daawano weli sii gudmaya. Marka waa arrin cajaa'ib badan sii muuqato in tigidka weli si wali loo iibsanayo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.